Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, ayaa furay kalfadhigii 28aad ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland, isagoo ka hadlay ajandayaal kala duwan oo ku aadan amniga, horumarka iyo shirarka roadmapka oo ay yeesheen seexayaasha roadmapka kuna yeesheen magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Addis Ababa. Jenaraal Cabdisamed Cali Shire ayaa dhanka kale waxa uu si gaara uga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland.
Waxaan jeclahay inaan dhowr arrimood ama dhowr qodob wax idinka idhaahdo, sida nabadgelyada. Waxaan wada ogsoonahay in amnigu yahay udubdhexaadka nolosha aadamiga, amni la'aanna aan la samayn karin nolol iyo horumar toona. Haddaba dhammaanteen, xukuumad, baarlamaan iyo shacabweynaba, waxaa waajibana ku ah ka qayb qaadashada ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Waxaa sidoo kale wada ogsoonahay in sababaha ugu weyn ee saldhigga u ah xasilooni darrida ay ka mid yihiin: kow, argagixisada, burcadbadeedka. Haddaba waxaa isweydiin leh inaynu wax iska nidhaahno wixii ay dowladdu ka qabatay labada arrimood. La dagaalanka argagixisada. Dagaal culus waxaynu la galeen argagixisada ku dulmaalaysanaysay buuraleyda Golis 2010-ka, taasoo aanu kaga guulaysanay, ilaa maantana aynu kula jirno dagaal. La dagaalanka burcadbadeed waxayna dhaxalsiiyeen amni xumo, dhaqan xumo, sumcad xumo iyo dhaqaale xumo. Haddaba Puntland iyadoo ka duulaysa dhibaatada saaxaddaas leh waxay ku tallaabsatay: Kow, waxaa la abuuray agaasinka la dagaalanka burcadbadeeda ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Laba, iyadoo hore loo dhisay ciidanka badda ee dowladda Puntland, waxay ka howlgaleen degmooyinka xeebaha qaarkood. Saddex, waxaa wacyigelin guud laga sameeyey dhammaan gobollada Puntland, qaar gaar ahaan kuwa badda ku ah. Sida aan warbixinta kore ku soo xusay, waxaa muddadii 6da bilood ee lasoo dhaafay la qabtay howlo lixaad leh, iyadoo waxqabadkii oo dhan aanan ku soo koobin qoraalkan, balse aan soo qaatay qodobo kooban oo muhiim. Waxaan dhammaan qaybaha dowladda Puntland iyo shacabweynahaba u soo jeedinayaa mar kale ka qayb qaadashada arrimaha sugidda nabadgelyada dalka iyo ka feejignaanta wax kastoo abuuri kara kalsooni darri.
Kalfadhigan oo ay soo xaadireen maanta 54 ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa waxaa maalinta beri ah bilaabmi doona, sida la sheegay, ka doodista ajendayaasha horyaala golaha baarlamaanka dowladda Puntland. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, oo isna ka hadlay furitaanka kalfadhiga, ayaa sheegay in hal maalin uu dib u dhac ku yimid, maantana la furay oo si rasmi ah uu u furmay. Wuxuuna intaasi ku daray in ka doodista ajendayaasha kalfadhiga horyaala ay ka wada qaybgeli doonaan 63da mudane ee baarlamaanka dowladda Puntland maalmaha soo socda. Ilyaas Axmed Cilmi, Horn Cable TV, Garowe.